Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in dabkii xooggan ay xalayta ka kacay suuqa weyn ee Taiwan ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu guulaystay in la xakameeyo, inkastoo dabkaasi uu geystay khasaare baahsan. Wararka ayaana waxay intaasi ay kusii darayaan in la xakameeyey in dabka uu kusii fudo suuqyada kale iyo weliba goobaha ka agdhow halka uu dabka uu ka kacaya. Ciidamada dedemiska oo kaashanaya dadka shacabka ayaana waxaa lagu guulaystay in la demiyo dabkaasi. Sidoo kalena magaalooyin kale oo ka baxsan magaalada Jigjiga ayaa waxa ay qayb ay ka ahaayeen gurmidka deminta dabkaasi, sida magaalada Diridhabe iyo weliba Hargeysa. Deminta dabkani ayaana waxaa si weyn uga qayb qaatay ciidamada dedemiska Somaliland, iyadoona qayb weyn ay ka noqdeen deminta dabkaasi oo xalayto ka kacay suuqa weyn ee Bacadlaha ee magaalada Jigjiga. Taliyaha ciidanka dedemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaana magaalada ku taala xuduudda ee Wajaale waxa uu kusii sabootiyey wefdi oo hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ciidamada gurmadka degdega ayaana waxa ay gurmad ay u fidiyeen dabka ka kacay suuqa Bacadlaha ee magaalada Jigjiga. War qoraal oo ka soo baxay ciidanka dedemiska ee Somaliland ayaana waxaa lagu yidhi: ciidamada dedemiska oo ka jawaabayay gurmadkii ciidamada dedemiska Jigjiga ee sanadkii hore ay ugu soo gurmadeen dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ayaa waxay kaalin lixaad leh ay ka qaateen deminta dabkaasi, taasoo ciidanku ay ku demiyeen gaadiid casri ah. Dabkani ayaana hadda waxaa wararku ay sheegayeen in la xakameeyey, waxaana weli lagu guda jiraa deminta dabka halkaasi ka kacay. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya hadda magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in hadda badankiisaba lagu guulaystay dabkii xooggan ee xalay ka kacay suuqa weyn Taiwan ee magaalada Jigjiga. Wararka ayaana waxaa intaasi ay kusii darayaan in hadda halkaasi uu soo gaaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar Cagjara oo uu helinayaan mas-uuliyiin heer federaal iyo weliba heer deegaan iskugu jira, ayaana hadda waxa ay gudaha ay u galeen suuqa weyn ee magaalada Jigjiga oo xalay halkaasi ku gubtay. Masiibadan dabiiciga oo keentay khasaaro weyn oo hantiyadeeda ayaana wararku waxa ay intaasi ay kusii darayaan inaysan geysan waxaa khasaare nafeeda, iyadoona si weyn ay kaga qayb qaateen ciidamada dedemiska ee kala duwan. Labadii sannadood ee u dambeeyana suuqyada waaweyn ee Soomaalida ayaana waxa ka kacayay dabab xoogan, iyadoona arrintaasi su-aalo badanna ay dhalisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.